Intaa kabacdi maantay waxaa goobtii shaqada nagu soo booqday wasiirro ka socda dowladda Galmudug, ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirada, haddaan meeshan idinkaga warbixinno, shaqadan hadda qaybta la qabanaya 400 oo mitir weeye. Waddadan waxaa la yidhaha waddada nabadda. Qayb kalena horaan u soo dhignay oo waa soo dhammaatay, qaybtaanna ilaa berri bay dhammaanaysaa haddii la idmo. Waa mashruuc ay naga taakuleynayso SSF oo aan barnaamijkii nabadda aan ku helnay laba degmo. Waxaan rabaa, dowladdii hore oo Galmudug ma shaqaynayn, waxna kuma anaan qabin. Weligay 4-tii sano aan joogay xataa hal seminaar igama soo gaarin oo ayadaa isku mashquulsanayd. Inta aanu qabannay waa in aan ka degma ahaan ku qabannay wey. Waxaan codsanaynaa maantay dowladda Galmudug oo xoog labaa noo muuqanaysa. Haddee magaaladanna waa magaalo qadiimiya oo gees ku taalla oo aaminsan inay Galmudug maaragtay ay hooyo u tahay oo soo barbaarisay. Waxaan rabnaa mashaariicda in maaragtay nalala ogaado. Hadda rajo fiican baa muuqata. Xagga amniga aad baan uga mahad celinaynaa wasiiradu inta ay soo lugeeyeen waad arkayseen oo magaaladu waa magaalo noocaas oo way fiican tahay. Waddooyinkan waa saddex waddo weeye. Waddadan baa kow ka ah, waddada suuqa dhex marta, waddada Five Star ilaa iyo hoteelkii Cagaar Weyne isku xirta. Saddexdaas waddo oo mashruuc package oo isku xiran buu ahaa. Soolaradii baa ka mid oo aan dhammayna. Hadda magaaladu waa siraadan tahay, way shaqaynaysaa, waa la dayactiray. Waxaa ka mid ah nabadda inay wax ka geystaan. Waxaa ka mid ahaa saldhig hadda aan dhammaynay oo galbeedka magaalada ku yaalla. Mashaariicdaas labadana maayar baa codsatay oo markii heshiis dib heshiisiinta la galay baa naloo oggolaaday. Marka waxaan leenahay intaa in ka badanna waa laydinka sugahayaa. Soo dhowaada wasiiro, aad iyo aad baa u mahadsantihiin booqashada noogu timaadeen.